Haddaad moodaysay belo, haddaad moodaysay belo, barwaaqay noo dhasho, baraaray nagu wadaa, dadkii waa isbiirsadeen, dadkii way isbiirsadeen, dadkii way isbiirsadeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan baa nabad warta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan barnaamijkan ku lafaguro, ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo midnimada ka muuqata ee ay keentay heestii aan godsuugaaneedka ku fadhin ee iska matalaalaca ahayd, maalaayacniga ahayd, ee aan god suugaaneed lahayn oo Ilaahay hortiiya, taasoo ahayd matalaalac la laxameeyey ama lalabo la laxameeyey. Sidaa darteed keentay dadkii heesta maxay ahayd? Waa heestii Soomaali nacaybka, Axmara jacaylka, Orama jacaylka, calool xumada, nacasnimada ee cabaadweynta. Taasi waxay keentay ummaddii Soomaaliyeed inay midowdo oo ay ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ma garanaysaay, Raskamboni, in dadkii Soomaaliyeed ee tafaraaruqa ahaa inay u midoobaan cadowgooda oo ah midka gudaha ee gunta ah, ee nacladda ah, ee nijaasta ah, ee aaminsan Soomaali kala goynta, ee aaminsan nacaybka, ee aaminsan cabaadka, ee aaminsan lafaqodashada, ee aaminsan cuqdada iyo beenta fidiya, kaasoo dalka Soomaaliyeed raba in ay siiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya. Cadowga shisheeyana waa Etoobiyaanka. Laba cadow waxba isma dhaamaan. Taasi waxay keentay ummadda Soomaaliyeed inay ku midoobaan, waa ay meel walba ka dhawaaqaan oo yidhaahdaan maya. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo oo aan kula hadlo sidaan idiin ballan qaaday dhammaantood. Wallaahi baan burna layskaga dhimayn. Marka iyagaa godka ka soo baxay, iyagaa maaragtay haddii Ilaahay kuu rooyaa nacaybkooda la soo la gola yimi, iyagaa joojin waayey. In badan baynu u sabraynay. Nacab wax loo aamusa maaha, nijaasina waa wax la yska dhaqee, wax la kaydsada maaha. Nacle wuxuu ku dhacay nabad la qaadan mayno, dhexdhexaadna ka noqon mayno. Waxayba malaha u qaateen dadka iyagoo ugu jilicsan inay ugu adag yihiin. Maantay arkaan oo la leeyahay war wuxuu futo jilacsanaayeen meelay dad ahayn. Aniguse waxaan leeyahay futo jilacsani dhirbaaxo waxaan ahayn waxba kuma lahaa ee dhexdhexaada ka noqonina doqontan. Waxaan ka maqlayay iyagoo leh ku celcelinaya kelmaddii ahayd Axmaarada iyo Oromada dad noo xiga, Soomaalidana dadka ugu necebnahay, oo ay Muqdisho iyo Garowga kusoo qaateen. Waa ku celcelinayaan iyagoo badan. Hal kelmad baan leeyahay, waxaan leeyahay nacaybkaad ku fiicantihiin oo wallaahi ah, soo jeedkana sii jeedkaad uga fiicantihiin, sii jeesta. Muxuu nagu soo kordhinayaa jacaylkiinu? Dhuuxiinna iyo dhiiggiinna xune, dhuuxiinna iyo dhiiggiinna xune, jacaylkiinu muxuuna tarayaa? Waxba. Nacaybkiina ka fiican, sidaa godka uga soo baxa. Soo jeedkiinana sii jeedkiinan ka jecelnaho uga qurxoontihiin, sii jeesta. Yaa la hadlayaa? La hadli maayo inta wanaagsan. Intaanan barnaamijkayga aada u guda gelin, waxaan halkan uga hambalyaynayaa, ka salaamayaa, ku bogaadinayaa kuwa Hargeysa iyo Burco ka yimi ee dhuuxa ka gobta ah ee diiday dhaqan xumida, diin xumida, wasaqda iyo nijaasta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku ballaartay diiday ee yidhi maya. Waxaan halkan ka salaamayaa, ka bogaadinayaa, uga hambalyaynayaa ahlu sharaf Suldaan Daahir Suldaan Cilmi, Suldaan Maxamed Jaamac iyo Suldaan Dubbad. Dadkaasi waxay ka howlgalaan baraha bulshada. Waxaan intaa raacinayaa walaalkay Xasan Cabdi Caynaanshe iyo inta la fikirka ah oo intuba aan sheegayahay waxay diideen waxa Faysal Fataal, Muuse Jaahil iyo waxa raacsan ayay diideen oo yidhahdeen maya magaciinba war hambalyaynaya. Waxaynu la diriirsannahay ma aha Sheekh Bashiir, Ilaahay ha u naxariistee, ee waa kuwii dilay, ee ma ahan Xaaji Aadan Afqallo. Waxaa la diriirsannahay dhaqanka noocaasa dad kale ee kuwa aan hadda idin tiriyaan u hambalyaynaya ay kamid yihiin. Maaha ciddaan la diriirsannahay, maaha ciddaynu caayayna. Waxa xun in la caayo wey. Dadkani dad xun ma ahan, aanan maaragtay caayana ma qabato. Xasan Cabdi Caynaanshe, saddexda suldaan hadda idiin sheegayay, cay male, caayana ma qabato, laakiin waxaa caayan kuwa aan sheegayo oo ay ka dhadhamayso dhiiggii Sheekh Bashiir ay dileen ee isku qabsaday anaa dilay anaa dilay oo hadda nool iyo dhashoodii iyo wixii lamid ah. Kuwa yiri Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno waynu kuu dhegabelle xaggeen kaa dhunkanaa kuu yiri, way kuwan sheegaynaa ee uu yiri kiss my ass intuu iska bixiyey surwaalkii, dabeetana yiri soo dhawee aynu kaa dhunkanne dhab baan kuu jecelne. Kuwii u ahaa faraska ama soo xambaari jiray Ingiriiskii Berbere joogay ee rakuubka u ahaa gaalkaasoo aan awr waayin, faras waayin, gaadhi waayin, kuwii waxaa ku lacag qaadanaya caqliga ka gunta kuwa maanta taagan dhulka Soomaaliyeed waxaynu siinaynaa Axmaar iyo Oromo, wasla kuwii wey. Ma aha ninkii ka hadlay ee yidhi Ingiriis ee yidhi dulligaa ku jira nolosha way idinku deelqaafe, kuwa waa kuwii dulligii loogu duceeyey ku jira, kuwa la hadlaynaa dulligii uu ugu duceeyey Xaaji Aadan Afqallo kuwa ku jira wey ee Soomaali nacaybka ku jiro ee lafa qodotada ah ee xabaalihii ka nabadgeli waayeen ee cuqdadu ay ku jirta aan la garanayn ciddii dishay ee maalin walba ooyaya ee wabaacdaa guraya. Cabaad weyn weeye ciddaan la hadlaynaahe cadowga Soomaaliyeed kuwaasaynu la hadlayna. Barnaamijkaygan waxaan rabaa inaan ku daafuro. Waa ku faraxsanahay inay ka soo baxaan godka ay ku jireen ay caddaystaan. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa, horena idiin ballan qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi baan bun layskaga dhibay, bun waa laysii jeedinaya. Sidaasaad war waxaan leeyahay marka war intaasaad la awood ogtihiin oo maanta waxa wabaa idinka baxaya waad aragtaan. Soomaali baa iskugu kala tagtay ilaa Jabuuti. Horta intaasaad la tabar ekaydeen, intaasaad la taya ekaydeen, intaasaad la xigmad ekaydeen, intaasaad gebigiinuba la ekaydeen. Faan iyo been iyo faq iyo dhaq baad meesha la taagnaydeen. Waxaan leeyahay intaa ogaada, faqdana waa idinka ogolaan jiray, laakiin dhaqda idinka ogolaan mayno dhaqaya. Intaasaan yaan la hadlayaa doqonta ay cawaansadeen ay caqligii ka dileen Muuse Jaahil iyo Faysal Fataal iyo Buur Madoobe, isagoona hadda beentii Madoobe dusha ka soo fuulay. Arrintaas intaasaan la hadlaya. Waxaan rabaa habeen dhaweyd waxaa hadlay mar kale Faysal Fataal, wuxuu yidhi wuxuu caayay Xasan Cali Khayre xaaskiisa oo gabar Isaaqa ah, Cali Samatar oo marxuum ah oo nin dhintay ah. Wuxuu yiri oo kale, haddaad i doorataan oo aad madaxweyne iga dhigataan, ilaa iyo Gedo ilaa iyo Garowaan qabsanaya, waxaana jebin doonaa record.
Kan Yuhuudda oo kale. Intaasoo Yuhuud buu noo buunbuuninaya. Way taasaan doonaya, intaasaan doonaya maanta inaan dul istaago. Waxaan sameeyey si aan u soo koobo oo aanu hadalku nooga baahin, qoraal baan ku soo gudbiyey, nuxurkana idinkaa kala baxaya. Inta af Soomaaliga taqaano gobta ah ayaan la hadlayaa, hadday Hargeysa joogaan ayaan la qaybsanayaa, hadday Hargeysa joogaan, hadday Burco joogaan, hadday Xamar joogaan, hadday Jabuuti joogaan. Maalin kasta oo hadlana waa idinla joogaa, cabsiyaysan idin gelin. Aamus waa dhammaaday iyo wax u hambayn. Faysalow, inanta gobta ah ee uu Kayra qabo, ma waxaad doonaysay waxaad rabtay inaad ka fataasho oo guurkeeda sharafta leh ayaad ka xuntahay? Waxaan kuu sheegayaa haddaba Faysal, tan halistaada Ilaahay wuu ka badbaadiyey oo sharaf bay ku guursatay, Axmaaro iyo Oramana uga fataali maysid. Ninku yaqaanana fataal, inantaasina Ilaahay baa ka badbaadiyey inaad ka fataasho. Guur xalaalahoo sharaf lahaa bay gashay, geesi bay guursatay. Waxaad habeen dhawey tiri dhiiggeenaa la xalaashaday. Doqontii ku sacbiyaysay ayaad waxaa ka dhaadhicinaysa. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhiig fataal iyo cabaadweynta doqonta ah yaa duulaan ku ah oo u hamuun qaba oo dan kale? Dilkiinu muxuu qiimo noo joogaa? Waxba yahay. Waxaad waxaa ka sheegtay Cali Samatar. Cali Samatar wuu kaa gobsanaa oo kaa sarreeyey hablaha Soomaaliyeedna ragga uma geyn jirin, iimaankana mala'ayn sidaada. Labagaan yahow, labagaan ku dhalay. Cali Samatar wuxuu ka dhashay reero Tumaala la yidhaahdo oo gob ah, ceebna ma leh. Midgaan waxaad ku sheegtaan labagaankaa daran, labagaanka ayaa daran. Labagaan waa maxay? Waa sidaadoo kale kuwa ah ee gunta dhiigga ee dhuuxaba ka ah, gun kuwaasa ah. Reer Jabuuti ayaad maagtay. Reer Jabuuti waa dad gob ah. Kaniisadii waxaadna u sheegatay weliba reer Jabuuti sheeko yaroo caata oo dadka beentaad u sheegtaan. Jabuuti annagaa xoreynay 1977kii, dagaalkii ah annaga weeye waxa galay, gobonimada annagaa keenay Soomaaliya, calanka annagaa keenay. Hadda sidaa tihiin baad markaana ahaydeen, sida ragga aan sheegay ee haddii tahay aan u hambaryeynayey ee aan sharafta lahaa. Haa, qof qof noocaasi waa idinku jiray. Intiina kalena kuwan hadda noo jeeda aan u jeedno ee Axmaarada iyo Oromada naga xigta Soomaalida, shalay sidaad ahaydeen waa sidan. Nacaybkana idinku jiray, doqonnimadana idinku jirtay, gumaysi jacaylkana idinku, dadka dalka iyo dadkana waad iibin lahaydeen. Hadda idinka muuqataa shalay waxaad lahaydeen. Jabuuti ayaad abaal u sheegatay, beentiina weeye waxa Soomaalida aad gashateen ad sheegaysaa. Adoo kale haliyeygaad dili jirteen sida Sheekh Bashiir, Suldaan Nuur Ammaan, kuwii dayriyey baad ahaydeen oo ahaa halgamihii ugu horreeyey dhinacaas ka soo baxa. Reer Jabuuti waa dad gob ah. Kiniisadihii laydinku waxaad u qabatay adaa dadka u sheegi doona oo runa, laakiin reer Jabuuti waa dad gob ah.
Kiniisadihii laydinku gaalayn jiray baana ku yaalla, waa kuwii Faransiiska. Wax aan qadaamad iyo qaxooti ahayna weligaa kuma yeelan ee beenta cawaanta kuu nacam leh kada awalbay ifka ku noolay aysan ku noolayn oo ay ahaayeen mayd dhawaaqayoo sacbiya awalbay ahayn. Dadka beenta ka daa. Maxaad Jabuuti ku leedahay? Maxaad ka gashaa ood ka guddaa Jabuuti? Qadaamad oo guryaha ka shaqaysa ugu wallaahiya, ugu wallaahiya guryaha adiga gabdhaha Ilaahay baa ka badbaadshay inta aad ka fataashay mooyaane inta kale meesha ka shaqaysa. Iyo kiniisadihii Faransiisku ka furtay idinku gaalan jiray ee Aadam Dhakhtar iyo intay nacluhu ku dhacday ay ka soo baxeen adna aadan aabaheed. Dad niyow labaad hadlayne xayawaan wax ka hooseeya baad la hadlaysay, waana ku sacbinay. Marka ibni aadamba may ahayn waxaad la hadlaysay. Taa intaasan kaga gudbay. Xasan Sheekh baad maagaysay, Faysalow. Malaa Xasan Sheekh waxaad maqashay habluu dhoofiyey. Malaa waxaad maqashay Xasan Sheekh habluu dhoofiyey oo sidaasaad u facaysanaysaa oo aad isula simaysaa. War adiga wuu ku dhaamaa Xasan, isagu jumlow ku dhoofiyey jumlo, adigu se tafaariikh baad iibin jirtay, jaarkaad ka iibinaysay, annagaad naga iibinaysa, kuwa adeerka u tahay baad noo keenaysa, nacladii ku fuushay. Adiga Xasan Sheekh hadduu wixiisa hal mara jumlo u dhiibay, adigu tafaariikhii baad gadaysay. Inta sannadood aad iibinaysana waad ogtahay, isagoo hal sano inta yar qow kaga siiyey. Marka ha facaysanin, ma sinidiin. Tafaariikh gaday, adigu tafaariikh iyo jaarkaad u geynaysa. Maxaad ka sheegi kartaa musuq maasuq Xasan Sheekh? Bad iyo berri dhan baad adigu iibinaysaa. Maxaad Xasan Sheekh maamulkiisa ka sheegi kartaa oo aad fataalnimadiisa ka sheegi kartaa? Musuq maasuqa Xasan Sheekh bad iyo berri dhan baad ka fataalaysaa oo aad musuq maasuqaysaa oo aad u ooyeysaa in uu Muuse iibsado oo uu dalaal yar oo in fataal ku filan ah kaa siiye. Maxaa Xasan Sheekh ka sheegi kartaa? Hadda ka hor waxaa tiri Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi nabadda ha la caabudo. Waaya, maynaan maqal aayada iyo xadiiska, maynaan maqal Ilaahayoo la khayrkay ha la caabudo. Diinsa ma taqaanide, haddiiba aan kuu raacno taada aad dadka cawaanta u sheegaysay ee doqonta ee iska sacbinayay, taada aan kuu raacno, adigu maxaad nabadda u caabudi weysay? Maxaad haba caabudine u ixtiraami weysay markii aad taageeraysay madaafiicdii iyo kaarayaashii dababadihii lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee carruurta iyo dumarka lagu leynayay, ee shuyuukhda lagu leynayay, ee sida gunnimada ah aad madaafiicda ula dhacayseen, ee aad masaajidada duminayseen, ee aad cisbitaallada duminayseen, ee dumarka dhalaya aad madfaca la dhacayseen, aad abwaalada kulayseen? Maxaa taa u ixtiraami weyse keliya ood ka war ka jooga aad u dhihi weyday kuwa kale midka ah? Haddaad nabad caabudaad iska daa haddii aad ixtiraamayso, yaa khaa'in ibnu labagaan ibnu fataal. Tan kale mid baan ku farayaa, haddaad intaa karayso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama si caadiyahoo sax ah Ugu salli ama magaca u daa inkaara kugu dhacday, ama si sax ah ugu salli. Markaad ku sallinayso leedahay nebigan ku sallinaya, munaafaqad bay ka tahay. Diinta munaafaqadda ka daa, nacle kugu dhaciyay. Sidoo kale xilihii ilmaha kuu dhashay, xilihii ilmaha kuu dhashay iyo xigtadeedii ku siisay cayda ka daa, way kugu sirmeen oo ma geyine labagaanyow labagaanku dhalay geyaankaaga ma ahayne, way kugu sirmeen. Cayda ka daa tii kuu dhaxday iyo xagaalkeeda sida caddaad u caayeysa. Waxaad tiri Aadan Cadde ayaa yidhi war hal sano dowladnimadiina haysta. Aadan Cadde ayaa yidhi tiri beenaale xarigga alla gooyey baa tahay. Aadan Cadde been baad ka sheegtay dadkii midnimada, Aadan Cadde been baad ka sheegtay dadkii midnimada ummadda Soomaaliyeed ugu jeclaa kana shaqaynayay buu ahaa. Yaa kadaab alfataal almunaafiq, adiga iyo kuwa kula nooca ahi waxaad ku celcelisaan nabad baan haysanaa, reer Muqdishose nabad ma haystaan. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, colaadda iyo argagixisadu, argagixiso maxay argagixiso kale ka doontaa? Maxaa se Hargeysa yaalla oo ay nabaddarradu ka doontaa? Nabad yani sharta iyo dhibaatadu sow dan ma laha, dan sow ma laha. Maxay Hargeysa ka doontaa? Ii sheeg waxaa Hargeysa yaalla oo ay nabaddarradu ka doonto. Maxayse argagixiso kale ka doontaayoo ay idinka faa'iidayaan? Carruurtii waa idinka wada tahriibaysaa, gaajaa loo go'aya, afkaagaad kala hayd, afkay gacantaan isla la'na. Argagixisadu sideedaba waa dhibaatada shacabka iyo dalka, shacabka iyo dalka. Shacabka Hargeysana dhib ku filan idinkaa ku haya oo cidlo ku haysta, oo waa kuwa Xamar u soo yaacaya dhallinyaradoodii. Qaarna say ku baxaan bay leeyihiin waa kuwa ay haystaan magafayaasha Liibiya. Adiguse fataalnimadaada xoogaa waad ka hesho, waad qadayn kartaa, habeen waad ku seexan kartaa. Faysalow, waxaad agtigaraynaysaa, nin Isaaq jecel, mar Garxajis jecel, mar Cidagala jecel, oo inta kale cadow ka dhiga sida Soomaalida. Waxaan ku dhaaranayaa oo aan leeyahay wallaahi baadan midna jeclayn ee hadba kii maamulka argagixisada jooga shaxaad aad ka qaadataad ka jeceshahay, iyo in aad dadka aad cawaansateen irbad aad ku suuxiso uga dhigto nacaybka ummadda Soomaaliyeed. Su-aashu waxay tahay, war Cusmaan Cumar Dool miyuusan Cidagala ahayn? Cabdimaalig Muuse Coldoonoo qoorta laga gooya aad lahayd miyuusan Garxajis ahayn? Raggii buurta fuulay miyaanay Garxajis ahayn? War ragga la gumaynayo ee aad wax ka gumaynaysa, reerkan la gumaynaya Garxajis ee aad wax ka gumaynaysa ahi miyaysan ahayn niman ama dad beeshan ah? Habeen dhaweyd waxaad tidhi Isaaqow haddii aad i doorataan waxaan qabanayaa Oo aan soo qabsanayaa Gedo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garoowe. Waa sida taariikhda beenta ah ee aad shubto, waxba kaa dhab ma ahan. Taa waa la ogyahay, adna waad ogtahay oo Ilaahay hortii ah. Laakiin waxaan leeyahay waxba macnaa kumaada hadal, futa ma taallo. Tan kugu tan tii Anderson Cobere aad ninka u geynayseen ninka iyo tii Jaamac Muuse Jaamac oo kale meesha ma taallo, iyo tii Anderson Cooper. Rag baa jooga maxaabiista ku xeraysan Lascaanood, ka soo saar Gedo iyo ha ku dambaysay doonay. Intaasaan ku leeyahay, walaalkaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.